Markaana waxaa si toosa inoogu bilowday 48-dii xeer ee buugga The 48 Laws of Power uu diiradda saarayay, innagoo mid kasta dul istaagi doona, faahfaahin doona nuxurka qodob kasta. Haddaba aan bilowno. Qodobka koowaad: ha ka fiicnaan macallinkaaga ama hogaamiyahaaga. Qodobkani wuxuu tilmaamayaa in haddii qofka kaa sarreeya aad uga muuqato karti iyo awood, ay keeni karto xifaaltan iyo cadowtinimo aan loo baahnayn. Waxaa muhiim ah inaad xakamayso sida aad u muujinayso xirfadahaaga si aadan uga dhigaynin qofka kaa sarreeya mid dareema cabsi ama tartan. Xeeladani waxay kaa caawinaysaa inaad la jaanqaado dadka kaa sarreeya halkii aad beddelkeeda dhaliil kala kulmi lahayd. Qodobka labaad: saaxiibada badan ha ku kalsoonaanin, isticmaal cadowgaaga. Qodobkani wuxuu iftiiminayaa xaqiiqda ah in dadka aad u malaysay inay saaxiibadaada yihiin ay mararka qaar ku khiyaami karaan. Taas beddelkeeda, cadowgaaga waa la isticmaali karaa, maadaama ay caddahay inuu cadow kuu yahay oo aan dhagar laga sugayn. Tani waxay la macno tahay inaad dadka u isticmaalayso si xeel dheer oo aad fahanto cidda aad runta u sheegayso. Qodobka saddexaad: qari dareemahaaga. Dareenkaaga oo dadka aad ka qariso waxay kaa dhigaysaa qof aan la fahmi karin. Haddii aad si fudud u muujiso dareenkaaga, dadku way ka faa'iidaysan karaan dareenkaaga, xitaa way ku adeegsan karaan dareenkaaga si ay kugu daciifiyaan. Sidaas darteed, qodobkani wuxuu kugula talinayaa inaad noqoto qof sir badan oo aan dareenkiisa si sahal ah ku muujin. Qodobka afraad: hadalkaagu ha yaraado. Inta badan qofka hadalkiisu yaryahay wuxuu leeyahay awood badan, maadaama aan la ogeyn fikirkiisa dhabta ah. Haddii aad hadal badan tahay, dadku si sahla ayay u fahmi karaa sida aad u fikirayso, taasoo dhimi karta awooddaada. Dadka ugu saamaynta badan waxay hadlaan marka loo baahdo oo hadalkoodu miisaan ayuu leeyahay. Qodobka shanaad: waxa dadku kaa aaminsan yihiin micno ma laha. Waxa aad naftaada ka aaminsan tahay ayaa micno sameeya. Qodobkani wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay aaminaadda naftaada. Haddii aad naftaada ka aaminsan tahay inaad tahay qof guulaysta, noloshaadu waxay u jihaysan doontaa guushaas aad aamintay. Laakiin haddii aad u dhagraariciso waxa dad kale kaa sheegayaan, waxaad noqonaysaa qof aan meel cad taagnayn. Sidaas darteed, aaminaadda naftaada ayaa go'aaminaysa noloshaada ee ma aha fikirka dadka kale.